Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wasuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogoleysan kaldan Allah soo awal aqar marti bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, xaggee joogtaa, maxaa ku hirgalay, maxaa kaa dib dhacay, dadkaagu maxay haystaan, yaa u taliya, maxay hadda rajeynayaan, yaa laysku haystaa, yaa loo gafay, yaa hoos u dhacay, yaa magac beelay, yaa degaankoodu raje iyo waddo iyo dhaqaale iyo horumarba uusan lahayn, yaa soo jeeda, yaa qaata kuraasta macnaha aan lahayno waxay gooyaan aan la arigoo dhacay. Maxaa shaqeeya maanti? Madaxweyne, wasiir arrimo dibadeed, qorsheyn qaran, gaadiidka cirka iyo dhulka, intaas ayaa shaqeysa. Waa aeroboor, waa deked oo gaadiidka cirka iyo dhulka ah, transmastrale, haddii Ilaahay ku ron laysan, haddii Ilaahay ku ron yahay baasa baalka la dhihi jiray buug gaariga, canshuurta baabuurta, intiiba waxaa isku haysta hal beel isku haysata. Wasiir arrimo gude qadmaata awalba ma jirinba, maba shaqeeyo, dalka umaba baahnaba. Wasiir arrimo gude hadeertaan ma shaqeeyo. Waxaa bedelay maamul goboleedyo. Maamul goboleedku asagaa arrimihiisa gudaha ka tashanaya. Muqdisho Farmaaja u taliya, taliye boolis waxaa ah Xijaar, taliye Banaadir ma shaqeeyo, taliye nabadguud Muqdisho ma shaqeeyo, Fahdaa ah, taliye ciidan ma shaqeeyo, Farmaaja ah. Meesha maxaa lagu hayaa? Waxbaa soo siyaaday. Maxaa soo siyaaday? Roob laa yimid. Kow kow kow, waxaan is iri Rooble niyahow, sanadkan saddexdii sano wixii dhacay soo maada arkin? Haa. Haddii Khayra dhuuse ka wareego, maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray Khayra ma dhuusin, Khayra wax fiican uu sheegay. Kow kow kow, Farmaajo haddii Ilaahay ku ronayo ban ka wareego, maxaa la dhihi jiray? Alla, Farmaajo waa wadani. Hadduu Etoobiya geed ku abuuro, maxaa la dhihi jiray? Dalkii horumarow gaaray. Abiy Axmed hadduu soo xambaarta, maxaa la dhihi jiray? Soo Africa isku biirtay. Etoobiya hadduu yidhaahdo waa walaalaheen, inta kalena waa cadowgeena hadduu yidhahdo, maxaa la dhihi jiray? Farmaajo maaragtay waa in dheer garad. Waxaas o dhan anoo qiyaasaya, waxaan is idhi Rooble bal ka aamusa, iska aamusnaadee. Rooble Ilaahu aada waxba ka sheegi, laakiin Rooble maba hadal badnaa la yiri. Waa hadlay. Marka uu hadlay muxuu sheegay? Ubaxii kacaanka uu sheegay. Rooblow, imagine haddaa ubaxii kacaanka ahaa lahayd, ra-iisul wasaare ma noqon lahayd? Bal saddex mar aan kugu celiyo. Rooblow, ubaxii kacaanku hadduu ahaa wax la majeersado, dalka Soomaaliya ma burburi lahaa? Rooblow, ubaxii kacaanku hadduu ahaa wax la majeersado, adiga ra-iisul wasaare ma noqon lahayd? Rooblow, haddii ubaxii kacaanku uu ahaa lahaa wax qurxoon oo Soomaaliya soo maray oo lagu faano oo magac lagu sheegto, Hawiye ma u qaadi lahayd kursigan? Rooblow, ma la socotaa ubaxii kacaanka inay ahayd wax madow oo Soomaaliya soo mara oo qof bini aadan ah oo weliba dadkii ka dagaalamay ka mid ah haybtaas inay majeersato ay ku tahay doqonnimo iyo ceeb iyo cay? Ma la socotaa inay ahayd dowlad fashiista ah oo aan diin lahayn? Ma la socotaa ubaxa kacanku inuu ahaa dhaqan xumo diinta Islaamka meelna aan salna ku lahayn? Ma la socotaa ubaxa kacanka lagu sheegayay inay ahayd golo fisqi oo haddii Ilaahay ku roon yahay ilmaha yarka laga xusho? Ma la socotaa inay ahayd qof gaara in dad caabudayey, qof gaara dad caabudayey oo u haystay subax kasta inay qof gaara ammaanaan, ammaantii Ilaahay ka mutaystay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caabudaaddii inay Ilaahay caabudaan ay ahayd, inay qof gaara ay u hogaansanayn? Ma la socotaa, Rooblo? Ma la socotaa in Eedanagrumo subaxa laleeyahay Kheyri waa la tuuray, anuu maba aqasi loo tuuray inuu Farmaajo la shaqeeyan aaminsanahay oo codka loo qaadayay habeenkeedii sidaadoo kale inuu maama maama Dhuusamareeb lahaa? Ma la socotaa? Ma la socotaa?
Ma la socotaa inuu lahaa maamo maamo nakromo, iyaduna u heesaysay "Dorbaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa," horaa ay lahayd? Ma la socotaa? Sidii oo kale turumbadii iyo haddii Ilaahay ku reeyo toonkii muusiga uu Kheyra garaacayay oo uu ka tegey ayaad hore ka garaacaysaa, weli mid kasii liita. Ee xaggee lagaa soo helay, Rooblow? Xaggee lagaa soo helay? Kolley Farmaajo isagaa isgoobayey, ninkuu goobayay waaba tahay saan u maleeya. Xaggee lagaa soo helay? Intee lagaa soo helay, Rooblow? Waktigaa haysta waa yaryahay. Farmaajo hubkii iyo dhaqaalihii Gadow u rartay, Hobyo maxaa u rartay? Aniga Cayr waxba ha ii tarin, Salebaan waxba ha u tarin, adiga beeshaada Sacad waxba ha u tarin. War adiga ree Helowlaa, adiga ree Helowlaa, maxaa u qabatay ree Helowle? Maxaa u qabatay? Maxaa u qabatay Sacad? Dekada Hobyo maxaa ka qabatay? Hub maxaa noo rartay? Eeda Nakrumo, eeda Nakrumo, maamo maamo Khayraa lahaa isagoo madax dhuuban Dhuusmareb. Subaxiina kabaha laga jaraa la yidhi. Anugu maba aqan kabaha si looga jaray, inuu aaminsan yahan umalayaa shakadaas. Sidaa awgeed bal mar labaad aan kugu celiyo, Roblow, waa isku dayi lahaa inaan dhahno war ka leexda ninka, war ninka ka leexda, war ninku waa nin tolka, waa nin tolkaa ka leexda, war ninku waa nin tolkaa ka leexda. Hadduu Farmaajo dhuuso, Mareexan kuma dhegaan, waxba kama sheegaan, waddana weeyi ayay dhahaan. Wax kasta Farmaajaa dhuusay, dhuusadii oo dhuusay waxay ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay. Kheyraa hadlay, dhuuc dhaac dhuuc. Mursada waxay dhaheen waa nin fiican, cirku kasoo dhacay cirka. Inaan cabaar matalaan raba anna aan dhaho alla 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 alla, Rooble ma aragteen? May roobaa noo da'ay, alla Rooble fiicana, cirka kasoo dhacay cirka, cirka. Maxaa sheegaaba cirka kasoo dhacay? Ciyaalkii gacaanka aan ahaa jiray waa la dhabaa, ciyaal gacaanka waa la dhabaa, waxay ahaan jireen male ayagoo qaawan gabdhaha waa kasiyaad Barre dhabta ugu fadhiyaan. Akhlaaq xumadaasay ahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Rooblow, intee lagaa soo helay adiga? Intee lagaa soo helay? Intee lagaa soo helay? Waxaan fiiri, bal imagine, nin baa jooga meeshii la dhihi jiray Kheyre 3 sane iyo bar bi ba b b ba b biyo ku jiray, wax naloo qabtay male, waa la ismaanjaateeyey. Saakii dadka Soomaaliya ugu hooseeya waa Hawiye, macno iyo magac male. Hubkii waa la qaatay, ciidankii waa la qaybsaday, dhaqaalihii waa la kala qaatay. Adiga intee ka timid? Intee lagaa soo helay? Intee ku jiri jirtay? Ma waadan ogeyn wixii jiray, wixii dhacay? Kama warqabtid miya? Ciddaada ma taqaanaa? Meesha la joogo ma og tahay? Tol helay oo tol helay. War intee lagaa soo helay, Roblow? Wax miyaa kuu qarsoon? Wax miyaa matalaysaa? Abgaal iyo Mursade iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiyaha kale miyaan banoon u jiraynaa oo annakaaba ka fiicanaan leenahay? Annakaaba ka fiicanba, annakaaba ka fiicanba oo beenta matale ogba Habargiraan la yidhahdaayo Farmaajo annakaaba kuu dubaynaba. Ma weli kama maqlin Saad Cali Jeeloo dhahaya ubaxii kacaanka waa fiicnayn. Weligay kama maqlin Saad Cali Jeelle tuug, doqon weeye, ma fiicna, inagumeed weeye, waa dhaqan xun yahay, daaradkuu jecel yahay, Hawiyaha ma yaqaano, waa ul, waa dabar Hawiye. Waxaan ka sheegi jirnay Caligeedi ma fiicna. Mar buu sheegtay laba Warsangeli weysku cid. Laasqoray miyaa ka nimid mise adinkaa Laasqoray ka yimid? Labada waa la yaabayna, waa cayayna, waxaan leen balaayo kala tagtay, waryaa naga aamusiya, Ilaahay warka ha ku celiyo. Laakiin midkaan hadda yimid oo wixii dhacay ogaa, farsamadii naga qaldantay ogaa, waxaan kala nahay garanaya, in adargacali waxaa u majeersatid ubaxii kacaankan ahaa jiray ee danag Romana waa salaamay, Farmaajona maraan sheekaysanay waxaan ogaaday inaan ubaxii kacaanka wada ahaa jirnay. Intaas maa noola timid. Ilaahay warkaa noo kaa celiyo. Ee intee lagaa soo helay, Roblow? Intee lagaa soo helay? Intee ku jiri jirtay? Nin farantijeer ku jiri jirayoo hadda lala soo baxaa u eg tahay. Inkastoo nihow Farmaajo waa naga badiyay annaga, waa naga badiyey Farmaajo, waa naga badiyey, waa naga badiyey Farmaajo annaga, waa naga badiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Roblow, haddii habkaagu habkaan og yahay, wallahi magac ma ka tegeysid, wax magac ma ka tegeysid, wax magac ma ka tegeysid.
Magacaaba aa ka tegey oo wallahi magacaaba aa ka tegeysa, magacaaba aa ka tegeysa, doqon meel laga soo helna waa noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ogow Khayrow, dadka aa matalaysid hortaana waa joogi jireen, gadaashaana waa joogi doonaan. Ogow Roblow, afka aa ku hadlaysid waa afkanagii, waa afka dadkaas isha go-an, waa afka dadkaa in loo hadlo u baahnaa. Afkii aa ugu hadli lahayd ay kugu ammaan lahayeenna ubaxii kacaanka inaa majeersatid maahayn. Tol helay oo tol helay idana rumo Khayraa lahaa, Dhuusamareebo ku lahaa, subaxiina ciidda afka loo geliyey sida matalaadda u muuqata. Sidaa awgeed qof Hawiyaa oo nool, qof Hawiya oo dhintoo macno lahaa haddaan ka hadlo, kuwa hadda FIFA Roob la soo qoraya ma soo qorayaan. Generaal Ciidiid haddii Ilaahay ku rooya kheyr Allahasi haddaan dhaho, tuugow hayay soo qorayaan, tuugow hayay soo qorayaan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, rag baa maal iyo naf iyo dhiig iyo waqti waxay geliyeen in laga baxo, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo Hawiye uu la noqdo dadka Soomaaliya la siman uu noqdo. Saxaabo, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa saaxib. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalkeen Rooble xaggee laga soo helay? War intee lagaa soo helay Rooblo? Xaggee ku jiri jirtay? Zakariya, waxaan rabaa niyow wax kale aniga ma rabin. Waxaan ka hadlayay nin baa wuxuu yiri, warniyahow, wiilkan Ilaaha hadalha iga keena, ma garatay? Waxaa si lagu sugay hadal fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu ka wareegay wuxuu ka wareegay meel meeshii koowaad markuu ka hadlaba wax dambe ka soo socda.
Horta
Ilahu naga aamusi inaan dhani hadda male.
Ma horta arrintan dadkao dhan aa la yaabay horta, sababtoo aad kacaanka uu ka sheekeynayo ubaxa iyo waxaan uu leeyahay, dadkii wasiirada kasoo ahaa ee darajooyinka sarsare kasoo gaaray ayaa inkiro oo dhaho weligeyba kacaan lama soo shaqeyn. Iska daaya marka, maaragtay, ragga qaarna oo la soo shaqey jiray hadda shallaa ay ka joogaan. Maxaa taariikhdaada geliyey inaad kacaan la soo shaqeyso?
Fiiri, fiiri, ninka Zakariyo, Zakariyo, Joe Biden iyo waxaa doodayey iyo Trump, ma garat?
Si fiican.
Kadib Trump, Joe Biden wuxuu yidhi ninkan wuxuu la shiray dictator fascista oo Kuuriyada Waqooyiga, Kim Jong Un, ma garat?
Kim Jong Un, ha, si fiican.
Wuxuu yidhi Kim Jong Un waxaan kula shiray catastrophe oo ahaa problema kasoo socday, sida awgeed xaalku cirkuu ku jiray inaan dejiyaan rabay, ma garat?
Aad iyo aad.
Su-aashii labaad wuxuu ku yidhi, oo haddii Hitler uu joogi lahaana ma la shiri lahayd, uu yidhi, ma garat? Come on, jawaab uu yidhi, day waa Hitler oo kale uu yidhi, haddaad Hitler aad la shiri lahayd noo sheeg. Hadda Roble, Siyaad Barre iyo Hitler isku noocay ahaayeen. Waa waxaa lasoo qaataa marka Siyaad Barre ubaxa kacaanka lasoo qaadanayo taariikhda, marka Hitler laga reebo dictatoradii soo maray, fiiri, ninka labaad inuu ahaa, ma garat, oo ugu xumaa.
Absolutely.
Waa ninka keliya inta jabay soo noqday, haddana soo jabhaday laba mar. Waa dictatorka keliya uu sameeyey, ma garat, ever taariikhda.
Oo yani cidiyaha ilaa uu ku dagaalamo, macnaha rafanaya dalkiisa dhibaataynaya. Marka Roble waxay ahayd haddiiba uu ubaxa kacaanka uu ka tirsanaa, isagana uu ogaa, inuu ka fikiro taariikhdaas si aysanba dadka u ogaan lahayn uu u qarin lahaa, inuu dadaal ku bixiyay ahayd, ee ma ahayn inuu meel lasoo istaago Nakruuma iyo sheeka caruureed iyo midda kale. Horta Nakruuma waa shaqaysanaysaa ayada, maaragtay, in adeerkeedana dadka way u hoosaasinaysaa, shaqadeedana waa ku jirtaayo hoboladaas way ka tirsan tahay. Laakiinse ninka Rooble la leeyahay inuu maanta Nakruuma iyo la tirsado oo dhaho maama iyo Xaliimo intay ka baxday iyo annaga shaqada aan ka sugayno, horta wax isku dhow iyo wax laisku qiyaasi karo ma ahan. Waxaan leeyahay Rooblow, haddaad ogsoon tahay haddii kale, kacaanka in laga tirsanaado waa faldembiyeed. Faldembiyeed intaasoo kun oo qof inaad ka hor qirato oo aad tiraahdo waa la soo shaqay jiray, oo markii Salaad Gabayre la tooganayay raggii heesi jiraan ahay, oo markii culimmada la tooganayay raggii heesi jiraan ahay, oo markii la duqeynayay, maaragtay, waqooyiga Ubaxii heesa ayuu dhahayay.
Iyo gobolada dhexe markii la baabinaya ciidan iyo rag iyo dumarba.
Ceelasha gobolada dhexe markii sunta lagu shubayey, yani waxaad leedahay xalay warbixintaada markii la turjumo, waxaan ahaa ninkii intaas ku faraxsanaa.
Welina ku faraxsan, welina ku faraxsan, welina ku faraxsan ee usoo qaadanaya.
30 sano, 30 sano kadibna ku sifaanaya waxaas inuu ka tirsanaan jiray. Marka waxaan leenahay waxaas wax foolxun waaye. Inaad raaligelin siisid ummadda Soomaaliyeed ayaan kaa rajaynaynaa. Waxaas iyo wax lamidana ummadda hala soo hor istaagin. Midda kale, Roble waa prime minister waaye. Annaga waxaa la rabaa xitaa inaan ka duwanaano, yani hebelow waa fiican tahay, waa fiican tahay, wixii Xasan Daahir uu ummaddan godka ku geliyo waaye. Midna ogsoonow, nin qaldan qabiilkii ku taageera ee ka daba carara, cidda ugu horreysa oo jabayso intaan ummadda kale la gaarin waa ciddiisa. Khayre maantay waad garan kartaa meeshii xaaladda iyo wixii ka daba hordi jiray iyo hadda meeshay ku sugan yihiin waa garan kartaa. Marka adoo qabyaaladii xitaa qofka ku taageerayo, maalinkii uu kuleeyahay aan gud ku dhaco, waa inaad dhahdaa niyo nama qabato, waxaan ka joog. Rooblo waxaan leenahay arrintaas ka joog. Midda kale, waxaan rabay isbuucan dhegta wax aa noo taagneed, dekadiyaa la saxiixi rabaa, maadaama Beledweyne mashruuceedii oo muddada xayirnaa la dhammaystiray oo la saxiixay, Hobyo in lagu xijiyaan filayne. Isagiina meesha wuxuu la soo taagan yahay kacaanan ka tirsanayn. Niyow Rooblow, bishaan arrintaas dekadda waa inay meel u dhacdaa oo aad saxiixdaa, mashruuceeda wax yaraa ka dhiman. Sidoo kale wasiirka dekadaha Galmudug, Master Saabir Shuuriye, maalmahan miriqdiisa lama hayo. Golihii wasiirada asagoo fadhiyo ma aragno, xogna ma siinayo report dekadii ku saabsan. Marka waxaan leenahay dekadaas waa waxa keliya ee Galmudug la rabo 90% shaqada ka socoto hadeertaan in focuska lagu saaro sidii meeshaas dekad looga dhisi lahaa. Galmudug ma jiri karto iyadoo aan dekad yeelan. Laba annaga noo door leedahay inaan dekad dhisano ama maamulkan maaragtay inaan ka tanaasulno. Marka
Laba waxaan kaa rabaa magaalada oo Roble ku dhashay, kacaankii wuxuu ku sameeyey iyo ubaxii kacaanka deked xilligii processka ku jirtay Aadan Cadde oo qalabkeedii la geeyey ayuu kacaankii wuxuu ku maslaxay Majeerteen, iyadoo weliba la yiri biyahanu waa meeshaan deked lagama dhisi karo, kharashka ku baxayana waa badan yahay. Sidaa awgeed ubaxa kacaanka uu ku faanayo aabihiisii isaga meeshuu ku dhashay ciddii curyaamisay waay.
Way duuganta hadda Hobyo.
Come on.
Magaaladiisii ninkii duugay oo bacaad inuu ka kor maro maanta ku kalifay buu leeyahay waan ka tirsanaa. Waxaa mashruucaas aa sheegaysa wuu jira. Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke labada xukuumadoodba way kasoo shaqeeyeen. Mashruucii wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Ruushka la rabay maaragtay in laisku soo dhaweeyo, oo waa ogsoon tahay xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka Siyaad Barre Muuse keenin ka hor buu jiray. Marka mashaariicdii oo maaragtay military dekadaas iyo waxyaabo badan ee ka tirsaneyd wuuna ka wareejiyey oo maaragtay Rooblana waagaas uu heesayay si uu annaga noo sheegay xalay. Marka Rooblo taariikhda akhri, ani maba garanayo, waxaan u maleeyaba maalinkii Siyaad Barre u baxay in luu damiyey sidii laambadii mar dhow luu soo daaray oo aa leedahay Caydiid ma nool yahay, maxaakiimtii miyaa weli jirto, oo aadanba ogeyn wixii dhacay Soomaaliya. Hadda ka horna hadalka xalay ani lama yaabin, waxaan dhegaystay isagoo khudbad ka jeedinayo wasaaradda xanaanada xoolaha maalin la dhagax xarigga laga jarayay. Sidaasoo kale wax hadalkan u muuqdo oo wasaaraddan aan joogi jiray kacaankii iyo buu kusoo qaaqaatay. Waa yaabay xalayna barnaamijkii oo banaanka hawla yimid. Marka waxaas waxaan leenahay waxaas waa wax qalada, ha u laabanin arrintaanna. Dekedan xoogga ha la saaro. Madaxweyne Qoorqoor, golaha deegaanka waa muhiim, laakiinse dekedaa kasii muhiimsan oo Galmudug jiritaankeeda aasaas u ah. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habeen wanaagsan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Roblow, waxaan ku sheegayaa Farmaajo ciyaalka wuxuu ahaa kacaanka waa nin fiican, laakiin waxaan ku sheegayaa hub iyo dhaqaalaba wuxuu u raray gobolkii Gedo. Roblow, Farmaajo wuxuu isku darsaday wixii dhaqaaqayey, madaxweyne isku darsaday lama arko. Wasiirka arrimaha gudaha xilku wareejiyay Cabdiwaayeelaa ka ah Galmudug, Kismaayo nin baa ka ah, Puntland midaa ka ah, Hargeysa maba tagtiinba, Baydhabana waxaa ka ah ninka jooga. Muxuu qabanaa wasiirka arrimaha gudaha? Muxuu qabanaa? Laa ilaaha, maxaa Hawiye laafray, maxaa arwaalkii Mukhtaaro Ilaa adeerkay Mukhtaar siifiyaan rabnaa umaleeyay, annaku dhama Hawiya siifiyaan rabnaa. Bravo mar idhah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Rooblow, xalay uftaadiyaa la arkay, wallahi uftaadiyaa la arkay. Aadaan ugu xumahay. Maamul fashiista ahaa, maamul dambiile ahaa, maamul Soomaaliya kala geeyey, maamul diin la-aan ahaa, inaad ku faantid adigoo ku fadhiya kursiga beesha Hawiye. Kursigeedii aaway? Beesha Hawiye kursigeedii aaway? Beesha Hawiye kursigeedii aaway? 4.5-ku waa ku maqannahay, xuquuqdanadii aaway? Bataq marka lagu soo siiyey kacaankii markaad dhahdid, see waaye si aad markaa noo dhashay aaw kursiganiga? Kursiganiga waa faaruq. Marka waa faaruq, waa faaruq. Marka intaas keliya miyaa doorashada maalmaha jira miyaa usoo baxaysid? Maba nin baa yidhi waa gabya, waa gabya, waa gabya. War naga aamus. Sodohday aday sababsadee saale muluq siiso. Sodohdii ku bilaabay. War naga aamus, waa ka dartay. Dameer orgayo, orgayo, madareer orgaya, orgo dhuso dhusdaaqiyo dhuuso kordhaar. War waxaan gabay maha, naga aamus, aan ceebaynin. Haddii marka aad golaha soo istaagtid, walba inaad iska aamusto waa ahayd, inaad wax noo qabatid waa ahayd. Dad la dayacayaa nahay. Ciddaada inaad wax u qabatid waa ahayd, jufadaada hoose xataa inaad wax u qabatid. Laakiin kacaankii inaad soo nooleysid miyaa nagu soo siyaadisay? Ishaan noo yeelay Soomaaliya, ishaan u yeelay. Wadhaasid min kacaan Goodax Baraso kii haddiiba qabriga jooga maahayn, maxaa loo ixtiraami waay? Hallow, ayaanay.
Salaamu calaykum, walaalkii.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay?
Waa fiican, ayaanay.
Waan fiirsanahay liveka. Inaan wax ka dhahana waan jeclahay.
Hay walaashi, wax ka dheh.
Salaamu calaykum. Horta waan salaamaya dadka ku daawanayo dhan.
Aad iyo aad.
Arrinta aa hadda ka dhawaajinaysay aad waa kugu taageersanahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee ku matalayay, marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed, qabiilka Hawiye la yiraahdo, inuu yiraahdo waxaan ahaa ilmihii kacaanka. Waxa u arkayna annaga inuu ku faraxsan yahay kacaanka wuxuu sameeyey. Marka kacaanka uu yahay dhibaatada 30-ka sano iyo ka badan jirtay inuu lug lahaa, marka uu kacaanku yahay waxa waddankeena burburiyey, even intuu kacaanku qabtay dib u cuno, oo maanta xataa kacaanka wax lagu xuso aan xumaan ahayn aysanba jirinba. Oo aad iyo aada waxaa uga xumahay ra-iisul wasaarihii dhamaa ee aan weyneyn, because ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Khayra waa in adeerkeen, laakiin waxaan ku dhaliilnay in uusan baahida dadka uu matalayay uusan wax ka qaban, ee iyagii uu ka dhigo mid uu u hanjabo, mid uu meydkiisa meel u geeyay maanta baan la aqooninin. Ninkii kale ee asoo 4 bilood haysto, haba iska haysta 4-ta bilood, intuu maanta soo fariisiray "Aniga waxaan ahaa ilmihii kacaanka." Subxaan Allah, that means wuxuu ku taageersan yahay kacaanka wuxuu sameynaya. Anna waxaaban ka cilaaqtamayay waddada la dhaho waddada kacaanka iyo jidka reer hebel aaba rabay in Muqdisho laga tirtiro oo u olo oleyno in jidadkaas laga dhigo waddada kacaanka loo bedelo waddadii Caydiid Garaad, Allah u naxariistaa.
Aad iyo aad.
Jidka kale oo ayaga lagu magacaabino loo bedelo Maxamed Dheere, Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiye. Aad iyo aadaa uga xumahay, waana dhaliilsannahay. Roob la ogow, meesha waxa kuwaa 4.5, waxaana ku matashaa dadkii uu kacaanku dhibaateeyey, baraagaha ka duugay, laayay, hantidooda burburiyey, ilaa iyo maantana ay tii socoto ayaa meesha ku matashaa. Horeyna waa kuugu sheegnay, annaga budkeena dhulka maana dhiginin. Qabiil wax laysku taageeraya ma jirto. Haddii aa wixii lagu idmaday ee ummadaada aa wax u qabana, waa kaasoo horjeed, waa kasoo horjeednaa, waana kasoo horjeedsan doonaa. Haddii ay ahayd ereygaas qalad kaa dhacay, isku dib isugu noqo ee waa kuu hanweynahay dee saan
Mida kale
kuugu faraxnay, wax noogu qabo.
Mida kale, ayaanay fiiri, waxaa la yiri Hawiyaa qayliyey, aawo kursigeenii, aawo kursigeenii? War waa maxay waxaa ka wadaa Farmaajo? War meesha 4.5 kii aawe? War kursiga Hawiyaa maqan, suurtagal maaha. Kursiga Hawiyaa lasoo tuuraa isleed, ma garata? Annaga ee ilmihii kacaanka lasoo tuuray isma lahayn, ma garata?
Wallahi aad iyo aad been makuu sheegaya, waan qaracmay markaan maqlay asagoo saas leh. Aad weli ani kama aanan filaynin nin Habar Gidera inuu saas u hadlaayo.
Wallahi kama aanan filaynin. Ma garan karo waxa uu ka waday, inuu noo sharxa waa jeclaan lahaa. Ilmihii kacaanka, war ilmihii kacaanka waa ka faanaa, bilaa caleeg. Maba aaminsaniba dhibaatada 30-ka sano jirtay. Waa dowladdii noo geysatay, waa dowladdii noo diiday dadka Soomaaliyeed guud ahaan in ay codkooda dhiibtaan, inay qofkay rabaan ay doortaan. Waa dowladdii dib u dhigtay. Xataa waxay qabatay aawo maanta maxaa lagu tilmaami karaa? Wax kastay qabatay ayada unbaa jejebisay. Xataa ma qaba in la xuso dowladda kacaanka. Yaa dowlad way ay jirto, umana diidanin inay dowladda Soomaaliya soo marta tahay, laakiin waa inaa xusnaa dhibaatadii ay noo geysatay si ummadda Soomaaliyeed mar labaad ay dhibaatadaas uga dhicin. Waa taariikh. Marka Roble intaa soo fariisata maa leedahay ilmihii kacaanka ka ahaa ka mid ahaa? Waa ka xumahay, anaa Habargidira kuguma taageersanin. I think magaceennana meelaa oga dhacday. Haddii ay taas kaa ahayd gafna, soo fariisana qanci oo waxaa tirahdaa sorry, kaftanaan ka wada.
Wallaahi bilaahi wallaahi ayaan isaan uga fikirayaa seexda, ma garat? Dhegeyso, Ilaahay hortiisa kala hadlaa. Rooble reer isku aragna, ma garat?
Sax.
Markaasaan su'aalay, Rooblow, maxaa ka wad waxaan? Ilaahay baan ku dhaartay, saddex mar afar maraan su'aalay. Fiiri, Rooble ima jawaabin. Riyadaan kasii naxsanahay day, riyadaan kasii naxsanahay. Wallahi ima jawaabin day. Waa qoslay, waa iska qoslay day, waaba iska qoslay. War Rooble, waxaan maxaa ka waday? Wax miyaa anugu gadaysa? Isheeg, maxaa yaa ku eryeysay, yaa ku xumaynaysay? Hawiye miyaa kaca noqday? Kursigan kursi Hawiye waay. Wallaahi bilaahi tollaahi, riyadii xataa Rooble aan ku su'aalay igama jawaabin, ma garat? Waxaan ku qancay ima sheegin xataa.
Kaagama jawaabayo, kaagama jawaabayo, mana u maleeyo inuu jawaab u haayo, ma fahantay? Laakiin annaga awal maagaa dhihi jira, laakiin maanta maaga waaba ka dhaafayba. Annaga Hawiye haddaan nahay, Kheyre waxaan ku dhaliilayna waa in adeerkeen, waa wiilkeennii, waa jecelnahay. Waxa aan ku dhaliilayna waxay ahayd in uusan na matalin ee hanjabaad iyo booto nafta nooga qaaday.
Bismillahi raxmaan.
Maanta asagana waxba ma haysto oo dadkiisii wuu lumiyey oo ka dhashay. Marka Rooble meesha ma wuxuu u soo fariistay in uu kacaankii iyo dhibaatada u geysta ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaba ku taageero oo uu nooga dhigay inay wax fiican ahayd, mise wuxuu meesha u imaaday inuu isbeddel keeno guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan qabiilka Hawiye ee dulman ee aan isku dhanba u socona ayaga laftigooda?
Laa ilaaha.
Aad iyo aada, aad iyo aada uga xumahay. Waxaa rajaynayaa in uu de dareemo qaladkiisa. Waraadha, dowladdii kacaanka waa dowladda burburisa dalka, yaan been la isu sheegin. Waa dowladda u diiday inay dadka codkooda dhiibtaan. Waa dowladda dad nool aastay. Tanna dad nool ay intay dileen, ma ogin nolol iyo geeri waxay ku aaseen, laakiin dhaqankiya u jeednaa ay taas lahayd tanna.
Aad iyo aad ayaanay waan ka xumahay. Annakoo Habargedira ayaan maantay waxaan faagaynaa boosaneerka. Marka Hawiyuhu waxay ku kala faanaan midna ma haystaan. Hawiyuhu isku wada nooc. Farmaajona nin waa u weyni, Farmaajo nin waa u weyni. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Cabaar ayaan iska sii oynayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Roblow, annaka waxaan naloo magacaabay oo aan helnay oo aan soo dhiganay haddaan Hawiye nahay, haddaan siyaasi lahayn, haddaan mucaarad lahayn, xisbi qaran haddaan lahayn, gologal haddaan lahayn, oday haddaan lahayn, Soomaalidii kale oo Daaroodkeeda yaabtoo dhada aw kursiga Hawiye adigaa bataq lagu soo siiyey. Ilmihii kacaankaanahay, Ilaahay ka baq. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Ilmihii kacaanka maxaa waay? Ilmihii kacaanka maxaa waay? War ilmihii kacaanka maxaa waay? Hoogow ba'ow, war sidaan maxay tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Anaa fi qaracan, waa iska qaracsannahay.
Waxa waaye horta waxaa cambaareynaa hadalka ra'iisul wasaaraheena Roble, ma fahanti?
Bismillaahi. cambaare fiiri waaba Waaba nafray.
Oo sheegay media ka hor sheegay. Waan cambaaraynaynaa, waxaana ka dalbanaynaa weliba inuu deg deg isku casilo, hadalkaasna raaligelin ka bixiyo. Waa hadduu nin dhalad oo Hawiyaha oo Hiraab oo Habargidir oo Sacada yahay, ma garatay? Hadday intaas dhici weyso, iga qor, guddoomiyaha baarlamaanka waa asiga hadda kuusii sheegaya.
Aad iyo
Guddoomiyaha baarlamaanka soo socdo waa asiga, waa ninka Hawiye lagu gowrici doono, ninka hadalkaas meesha ka yiri ee naghorumo oo ah dhaq dhaq dhashay oo qurun ah oo cuqdadi ka buuxdo Oo markii Cabdiqaasim la doorahayana tiri dibaa loo noqonayaa, markii Farmaajo la doortana tiri horaa loo soconayaa. Hawiye weli ma fahmin, ma garat?
Shib iska shib iska fiiri, Hawiye waa wada qayliyeen, waxay dhaheen kursigeennii aawey, ma kursigeenni, ma kursiga kacaanku noqday?
Ciyaalkii oo laga soo bixin jiray sheeg isbitaal SOS.
Fiiri, dowladdaas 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 ninkii kamid noqday dambiilow ahaa.
Aan kamid ahaa maanta yiri.
Nin kastoo dowladdaas kamid ahaa dambiilow ahaa, ma garat?
Caruurtii kacaanka mataqaanaa, waa ciyaalkii SOS oo Siyaad Barre soo koriyey, ma fahamta? Oo dad aadan identity lahayn oona qabiilna lahayn oo wacala ahay oo meesha laga soo xooro lagu soo koriyey, maba yaqaanba waxa uu Farmaajo usoo dhiibaya. Nin fahmi kara ama arki kara ama akri kara maaha ninkan, ma fahamta? Malaa hadalkaasi soo cabsan uu yiri, ma garan karo.
Aad umahadsantahay, aada umahadsantahay. Wax lasii wadi kara maaha, bal ikaada waa qaraacni. Waa ku salaamaya libax aada. Anakoo Habargidir meeshaan ku bannay aan joognaa caawa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Hawiye waxba isma dhaamo, waxba isma dhaamo Hawiye, waxba isma dhaamo, waxba isma dhaamo. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. 500,000 oo qof oo Habargidirha ku dhimatay. Iska dhaaf Abgaal, iska dhaaf Hawiye, iska dhaaf Soomaalida ma jarteen, iska dhaaf Isaaq. Soomaaliya oo isjecel, idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdan. Waryaa Rabab, lama dhegaysatay eedaday Xaliimo Khaliif Magool 1960-kii heestay qaaday markay soo biirayeen Somaliland? Isticmaalku wuxuu yidhi: idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan, iridu way bannaantay, waa la arki doonaa. Yaa kala geeyey maanta? Yaa Somaliland kala geeyey? Yaa diyuurada ku duqeeyey? Kacaankii intee lagaa soo Roblow walaashay labaada ka Wacalaykum salaam
Salaamu calaykum. Ah, Jamal, waa ku salaamay.
Iska kii salaam wad hawiyana iska kii salaam.
Waa ku salaamaa, hilaandheeraa tahay. Fiiri, horta aan war yar idin sheego, waxbaaba idinka qaldan, Hawiyow.
Aad iyo aad.
War Rooble hadduu nin fiican oo Hawiye ah oo Hiraaban noqdana waana matelaa. Hadduu noqon waayo wiil Farmaajo noqdana nama matela annaga. Xaa dusha naga saaray?
Maya, hadde waa naxay. Fiiri meesha, fiiri ninkii dhabaddu ku hoos kacday, mogtahay? Ninkii dhabaddu ku hoos kacday xoogaa kaadiya waa ka faki kartaa, ma gartay? Ilan dhabaddu waa habeen madow ka hoos kacee.
Ha, laakiin Jamaal, wixii xumaanana asagaa iskale. Ma maqli jirtay hadal ah haddaan wax qaldayna nafya shaydaanaa leh, haddaan wax saxayna Ilaahay baa lama maqli jirtay oo Ilaahay xaggiisay ahaata?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Haddaan wax qaldana waa asaga ku keligiis iyo sumcad xumadiisa iyo fuyuujar xumadiisa oo ay leedahay. Haddoo wax saxana waa la wada leenahay, ma garata?
Aad iyo aad, laakiin calaamadda fiiri, calaamadda hadda adiga adiga cabsiyaa.
Laakiin alxamdulilahi Alxamdulilaahi haddaan Habar Gidir aysan dabada u ruxaynin, alxamdulilahi.
Fiiri, macanto.
Raliyallahu canhum iyo toddoba waxyaabood oo Farmaajo oo maaragta oga egi haddaanaan dhahayn, alxamdulilah.
Hal mid macanta, waxaan kaa rabaa hadda adinka waxaan maqlay cabsiyuhu nuunay dhigtaan, geela nuunay ku dhigtaan, soo maha? Fiiri, haddii lagu yidhaha geela cabsiiyo oo nuunkii laga tirayo calaamad kale loo yeelo oo baajeed haddaa u tagto ama calaamad daarood loo yeelo, haddaa cabsiyo soo qarraci maayaan, geeli magac yaa ka badan, nuunkii yaa ka badan, soo dhihi maayaan.
Si wanaagsan.
Kursigan 2 bilooda Hawiye waxay u qeylinayeen Hawiye in loo magacaabo kursigoodii, ma garatay? Kacaankii wixii kacaanka hadduu meesha ka soo baxo, fiiri, haw qabiilka wey kursigoodii hawe.
Maya, Jamaal, wax dhiba ma lahan. Horta annaga sideedaba 2 biloodaa u dhiman Farmaajo iyo ninkan kacaanka, labadaba 2 biloodaa u dhiman, ma fahamti? Waxaa u dhiman bisha hadda 11aad already waa la gelaa, waa 12aad iyo koowaad. Wixii ka dambeeya Farmaajo garbaseeradiisa u qaadanaya asaga iyo kacaankiisaba, ma fahamti?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Laakiin hal midaan rabaa, Jamaalow, inaan caawa ku darsado aan programkaaga ahaynaan ku darsanaa.
Ku darso, walaashay.
Waxaan rabaa bow inaan ku darsado arrinta golaha deegaanka ee laga dhisayo Dhuusmareeb. Waxaan rabaa Beesha Cayr ayadaa xaq u leh.
War fiican. Ma la bilaabo, ma la bilaabo, waa iga farxeebe tol beeli, ma la bilaabo.
Beesha Cayr ayadaa xaq u leh, 89% ayadaa xaq u leh.
Waa sida Gaalkacay Sacad aheedoo kale waaye, waa ka daran tahay weliba.
Waa in marka sida Gaalkacyo Sacad ka sameeyeen waa in laga sameeyaa magaaladaas.
Haddii la rabana hal hal qof in lagu sharfo, ma fahamte? Sharaftaasna waxaa la yidhaha sharafa, ma ahan inuu deegaanka maaragta, ma fahamte?
Oo adiga fiiri, 90 kilomitr, 80 kilomitr Dhuusamareeb wax uga sokeeya male, ma garatay?
Jamaalow, arrintaasna inaad kor u qaadaa la rabaa. Inaan hadhow Mareexaankii, waxaan maqlay in Mareexaankii isa soo kilaasayaan, ma fahamte?
Maxaa Mareexaan ka yaal? Geeloodba ma daaqee 90 kilomitr Bangeelo ku olyahay.
Waa kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, way isa soo kilaasayaan. Weliba waxay rabaan inay sidii ay wasiire maaragta loo siiyey xildhibaanada qaladka ah ay rabaan. Magaaladaas Dhuusamareeb Mareexaan ma dego. Xubin sharfeed hal nina waa laga sii karaa oo weliba sharfeeda. Mareexaan Dhuusamareeb ma dego, 200 kilomitr kusku wareegeedana ma dego. Marka waxaan leeyahay wixii la siinayo waa hal ama hal nin waa lagu sharfi karaa, laakiin deegaankaas Mareexaan waxba kama dego. Marka cayrku waa in taas la ogaadaa, walaalow macaan. Ugaaskuna waa inuu indhaha kala furaa. Ugaaskaan iska fadhiya laftirkeenna waa nala haray, ugaaskan waa nala haray. Ugaaskan waa inuu indhaha kala furaa.
Niyow Fiiri, annaka golaha deegaanka Xaabadu waa kama mid noqonayno, Dhuusamareebna kamid noqon maayaan. Mareexaan xaa keenayay si adiga ma keenaya?
Jamaalow, hada ixasuuso, igu xasuuso kelmadaas, ugu xasuuso Jamaalow, kelmadaas ugu xasuuso. Arrintan hadeertaan waa in laga hadlaa. Jamaalow, waa maqlay, waa boqolkiiba 80 warkaygaasaan kuu sheegaa.
Fiiri, golaha deegaan, golaha deegaan waxaa kamid noqon kara ninka caanaha magaalada keena, ma garatay? Bangeele nin ku oodan, ceelkii Bangeele nin ku oodan oo soo dhaafi karin oo hashiisu banaanka igu soo bixi karin oo baraa ka sugaysa aan ku lahayn, 83 kilomitr ku eg. Fiiri, sow aniga haddii ilay gurne, aniga fiiri, Habargeertii Muqdisho joogta maxay golaha deegaanka weliba uga mid noqon weyse? Shuqul kuma leh.
Midda kale, Jamaalow, mid ogaaw, mid ogaaw. Galgaduud waa afar degmo iyo caasimadda, soo maha? Afar degmo iyo caasimadda, nin walba deegaankiisa ayuu wuxuu kasoo geli karaa golaha deegaanka.
Afar degmo.
Laakiin
Afar degmo Galguud waa ka badan tahay. Fiiri, waa ka badan tahay afar degmo: Balambal, Caabud Waaq,
Maya, afar degmo iyo gobolka dheh, afar degmo iyo waxa waaye iyo magaalada Dhuusamareeb shan waa.
Fiiri, fiiri, Cadaado, Cadaado, Ceelbuur, meesha la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray Ceel Dheer, haddii Ilaahay Galhareeri, haddii Ilaahay kurooy hor maahay, sideed degmo waay. Laa ilaaha illa Allah, si kaa noqday.
Abo, Galhareeri ma degmaa hadde?
Si 90-kaa laga dhigay, laakiin meel maaha, meel yar waay, laakiin 90-kaa laga dhigay. Galhareeri, Ceelbuur, Ceel Dheer, haddii Ilaahay ku roon yahay Cadaado, haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb, Balambal, Caabud Waaq, waxaas oo dhan degmooyin laga dhigay.
Aniga afartaas kalaan maqlay iyo magaalada. Marka dadaa degan meesha, cayraa degan, yaan lagu mashquulin in Mareexaan oo 50-50 qaato.
50 ah.
Yaan lagu mashquulin.
Hadda ma qaatay, hadda ma qaatay, hadda maamulka magaalada ma qaatay.
Ma qaadan, laakiin qorshaha waa maqlay, waa maqlay, waa waran kaa huba waay. Jamaalow.
Waxaas adiga anaga naxina. Fiiri, haddaan Rooble ka naxnay kacaan kale.
Hadda maya, haddaan kuu sheega, ra-iisul wasaaraha warkiisa xagga naga dhig. Wax weyn kola iyo qabow naguma haysa, 2 biloodaa u dhiman, laakiin golo deegaan in Dhuusamareeb Mareexaan ka soo galo dacwaan ka qabnaa. Wallaahi bilaahi, tigidhana waa u goosanaynaa, waa tegaynaa magaaladana, shoob baryaheedaa ka dhaca haddii la isku dayo in Mareexaan magaaladaas uu ka soo galo golaha deegaanka, hadduu ka soo galo.
Aad umaadsantahay. Umalay maayo taas waxaan adiga fiir nafteedan waxba hana meyd garaacini. Umalay maayo meesha Mareexaan waxba kama yaalaani. Haddii saas ay tahay, ma waxaas ma jiraan, naga tag haddaan nacnay.
Adigu Jamaal, adigu horta meelihii aan isla ogeyn wac war horta bal xaaladda hoos waryaha, hoos u noqo, hoos u noqo, hoos u noqo, hayba hor imaanina, hoos u noqo.
Waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Meesha Mareexaan waxba kama yaalaan, saasaan leeyahay, waana mahadsan tahay. Aadan ule waxba meesha kama yaalaan, aadan waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, kani waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkiisii aysan waxba fahmaynin. Kani waa Jamaal oo dhihi jiray haddii annaka Habar Gidir ra-iisul wasaarena laka dhigo, taan dhigna waa la yaabayaa, laakiin heestaan dhignaaba la yaababa. War ninkii Cali Yara ahaa booska waaba laga qabsadaba, mid Cali Yara u egayay, mid oo ka daranba, ka daranba. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kunta min adaalimiin. War Rooblow, annaka kacaan ma dooran, ilma kacaan ma dooran. Rooblow, kursi Hawiyaa la doortay, ina Hawiyatay ma og tahay? War Rooblow, annaka kacaan ma dooran. War Rooblow, dekada Hobyo ka waran. War waktigaaga maxaa ku xusi doontaa? War intee lagaa soo helay? War intee lagaa soo helay? War waa dambaawday, istikfaarso. Waa dambaawday, istikfaarso. Waa dambaawday, istikfaarso.
Dictatoradii caalamka soo maray dictatorkii labaad waaye ninka aad leedahay ubaxii kacaankan ka mid ah. Ninkii Soomaaliya kala geeyey waaye, dambiile weyn waaye, waa nin Soomaaliya dhibaato u geystay, waa nin diinta Ilaahay cag ku taagay, waa nin Ilaahay cag ku taagay, kitaabadii Ilaahay diiday, waa nin Qur-aanka suuraba u fasirtay, waa nin masaajid kasta nabad sugi dhex fariisiiyey, waa nin taariikh madow ka tegey, waa nin Soomaaliya dimuqraadiya kala diray, waa nin Soomaaliya ninkii wax garanaya dilay. Haddii aad ku faanaysid magacaaba, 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 magacaa jir inaan ku dhahan rabay, magacaaba tol helay oo tol helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Khayrow, Roblow, waxay ila tahay nin raga saas uma hadleen. Haddaad didid iyo haddaada dididna aday ku taa. Wax ilmaa aniga beelkood kaama rabo, wax ilmaa beelkood kaama rabo, Hawiyana ilma beelkood kaama rabaan. Sharafka adiga sharafkaaga ilaasho, magacaaga ilaasho, siifaygaaga ilaasho, taariikhdaada ilaasho. Ogow berri waa la iswarsan doonaay, ogow berri waa la iswarsan doonaay. Maxaa tolkaa u qabatay? Daarood ayakaa gurta, ilkaha ku gurta, gacmaha ku gurta, xaarta oo xaarta oo xaartay. Maxaa noo xaartay? War maxaa noo xaartay? Abgaal u xaar kuma lihi, oo Mursado u xaar kuma lihi, oo Xawaadle u xaar kuma lihi, Gugundhabo u xaar kuma lihi, Hawiyaha kale wax u xaar kuma lihi. War Sacad maxaa u xaartay? Aniga cayr waxba hay xaarin. Sacad maxaa u xaartay? War maxaa u xaartay dekada Hobyo? War hub ciddiinii maxaa u xaartay? Reehelowle maxaa u xaartay? Ma u goys sida Farmaajo jufadiisu reediini ugu xaaray. Ma ubaxii kacaankoo ku biiraad noqotay? Kuumadahaaga iska ah, kuumadahaaga, kuumadahaaga iska ah. Warna kuumadow qaata, ninkan qaata, iska qaata kuumadow, raalli ahaada kuumadow, qaata, kana ku darsada. Gudoomiyaha baarlamaanka Geri Koombe Daarood, Farmaajo Daarood, kuumadow Daarood qaado, adna kuwaana kana ku darsada, isaga darsada, waxaa mahayne iska qaata. Naadaba rag bay cusheetay, iska qaata. Qadankii dariiqii haddaan qanimadii waayey, iska qaata. Naadaba rag bay cusheetay, kana ku darsada, waxaa mahayne. Nin khasaari jiray waa yaqaanaa. Aniguba bariisamaadkii dooni buuxdaa bad kaga tegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, we are Hawiye, we are complaining all about haddii idiots. Weligeen waxaan ka cabaadaynaa kuwa idiotka liita. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Jaalla Cayr, Dhusamareeb caano iyo qoryo iyo deegaan waxba kuma laha. Caabud Waaqna annaku gola deegaan kama noqonayno. Dhusamareeb mamnuuc waaye, mamnuuc waaye in qof gola deegaan uu ka noqdo Daarood, mamnuuc waaye, asalna umale, faracna umale. Sidaa awgeed waa in sacadkii Majeerteenkii Dhuusamareeb la deganaa meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo golaha deegaanka maku dareen? Maku darin. U fiirsiya, war iga joog, kuguma darsanaye. 90 kilomitr nin jiraan aan ku daraa, yaa dhihi kara? Ninka ceerka dhihi kara kee waay? Ninka ceyrka u dhihi kara oo mooro duugi kara mustaqbalka dadka Cayr waa kuma? Waa kuma? Dhaxalkii awowgii dad Cayr ninka mooro duugi kara waa kuma oo bixin kara? Waa kuma? Waa kuma ninka magacaas qaadan kara? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Roblow, maxaa kuu qarsan? Intaan waa sheegtay, dib dambe hau hadleen, dib dambe hau hadleen, dib dambe hau hadleen. Raaligelin inaad dhiibayso u malay maayo, Hawiyaa tahay. Joe Biden wuxuu su'aalay Trump, wuxuu su'aalay: haddaad Kim Jong Un la shirtay, Hitlerna ma la shiri lahayd? Haddaad Siyaad Barre ammaantay, Ceausescu iyo haddii Ilaahay ku rooyahay, laa ilaaha illa anta subxaanaka, wixii soo maray, haddii Ilaahay ku rooyahay dictator 40-ka sano ugu dambeysay, dee ayakana wada ammaan. Taariikhdii madoobeed, dalalkii madoobaa wixii ka dhigay, guryihii madoobaa wixii ka dhigay, ayakana ammaan, ammaan. Muusigii Kheyra uu ka tegey qayb ka foolxun ayuu garaacayaa Roble. Aad baan uga xumahay. Cabaar waxaan islahaa metel bal waxba ha ka sheegin, maxaa yeelay war sanad dhowaa wixii Mursada nagu dhigeen ma arkaysin? Haa, Khayraa dhuusay, alla ma dhuusin, alla ma dhuusin, Khayra waa fiican yahay, alla Khayra gob weeye. War Khayraa dhuusay, dada baaba'ay. War Khayra Hawiyuu ku fadhiyaa. Maya, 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 siyaasadda maynaan fahmin, dowladnimaana deeqda. Waxaan islahaa camal cabaar ama matashaa.
Maba iibkaba sugan maaha Rooble, iibkaba sugan maaha, asaa isnuugaa suuqa haddii la istaajiba, asaa isnuugaa. Aad baan uga xumahay. This is Calaacal, www.calaacal.com. Waxaan rabaa inaan dhaho, war kuma midka haddii wacay meesha maxaa ku haray? Meesha wax ku haray lama arkay. Midka wacay waa kuma? Kaanina waxau ahaa mid aan ka warqabin lef inaan ku jiro. Waxaan rabaa inaan dhaho, Roblow, waadna hafartay kursiganiga, kursi kacaanaad ka dhigtay, ubaxa kacaan maanaan dooran, Hawiya kursi loo magacaabaa layidhi. War iidda iidoori hartay igaga diraan laga sheegay. Waxaan islahaa Caligeedi intuu imaa lahaa iyo hoog iyo ba Ilaahow Rooble hadduu yimid hanaguga deernaade, bal haddii uusan waxba noo ziyaadin lafihin idin badbaadiyo. Waxaad noo badbaadisay hog aad noogu sii wadaay. Adigiyaaba habaabay oo taariikh aan ka tegayna. Taariikhdaada niyo ma naqaan, naga tag, horena kumaan aqoon.